Gonna do?
Dee qofka ula socdo meelaad oo haddii anagoo wada socno ma naga soo horbaxay qofka mise isagoo keligii labada la socdo aan ka soo horbaxay?
No, I said aad kaba soo qaadba gabar walaashii ama gabar qaraabadiisa ah ama gabar ay saaxiibtinimo isku yaqaanaan oo laakiin ay wada shaqeeyaan, aan wax xiriir ah ka dhexayn, oo inta meel ku casuumi lahayd.
Fadhiyo aan u imaaday.
Yeah, and you don't even know wax ka dhexeeyo.
Ma la hadli lahayn, waan sii dhaafi lahaa kow. Kabacdi hadhow toole lama hadli lahayn. Isaga way arkay maho, lama hadli lahayn. Haddaa isqabno iyo haddii kale mataqaan lama hadli lahayn, ma weydiin lahayn. Gebigayga waxaa iska dhigi lahaa qof cusub, new qof. Hadduu guriga la joogo iyo hadduusan yani banaanka iga joogo, qofkaasi si normalkiina aan wada hadli lahayn dhan waa ka joojinayahaa ilaa uu ii sheego wixii bartaa ka dhacay, uu isagu ila soo raadso oo ani lama raadsanayay, ma weydiinayay maanta halkaasaa fadhiday ama hay arka. Hadduu i arka waa infantay, hadduusan i arkina sidoo kale meelo badbadanaan ka soo mari lahaa suu ii fahmo.
I one second, yeah. Hadda waxaa dhahday qofkaa labadood haddaa meesha ku arko lama hadli lahaynaa dhahday. Qofka suu ku ogaanaya inaa adigu meesha soo martay markaa?
Arko iyo hadduusan i arkin labadaba Ma taqaannaa.
Na asi kuma arkin. Look, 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 asi.
Taasoo waa lacal hadduu marka hadduusan i ogaanin. Sidii normalka ahayd yacni ma soo dhawaysan lahayn, ima soo dhawaan lahayn ilaa xitaa caafimaadkiisaan soo ogaan lahaa, waa soo baari lahaa, because naagtan inuu wax ku soo sameeyey ma ogi, maba aamini karayo qofkaasoo, ma fahantay? Qof nin ani i qabo oo naag kale la fadhiyo oo iisan ii sheegin naagtan, uu iisan ii sheegin naagtan, uusan kow i barin, laba maalinku markaas uu aaday uusan ii sheegin inuu naag aaday ama naag uu nin aaday, uusan waxba ii sheegin maaha. Xisaab dheer baa ka horeysa, walaalo.
Wallahi even funny about khalati you laakiin you moving mad.
No, nimanka Soomaalida waxaa kasiya kulaha naaga kala soo kukumay, naagteedana ima weydiinayso meeshan aaday, waa lagu weydiinaa waryaa.
Cool. Listen, what I'm saying, adiga adiga ninkaaga is gonna be cadaan oo sign.
So nimanka noocan oo kale waa ku daran wallaahi.
Khalati mid Soomaali ah. Wallahi man. Cadaan iyo wax iska guursana jiga eh.
Hal cadaankaasaa idi dhaamo walaalo, oo ile ayagoo muslim yahay runta ku dhaqmay oo runta kuu sheegaya, hadday maanta naag soo fuleen kuu sheegaya. The fuck? Ha isku xishooda oo gabdhaha idin aaminayo ee aad guursatiin caadi u haysta, walaalayaal. Dhaaf waxaa qarqarinaysin. Aniga see naag ii ogaanaysaa waxaan la socdo? Waayba ii weydiinaysaa, lagu weydiinaya waryaa xaraacis uf. Tu naagtaa soo fuulay wuxuu doonaya inuu naagta
Listen abayo. Listen, horta fiiri. Ani horta shakhsiyadeyda u hadlaya, for me akhalaytu ani gabadha guursan doono horta never ever ma khiyaamayo. Haddaa isfahmi weyno waa kala tagaynaa, that's it. Laakiin gabadha anuu laakiin haddana khiyaamaynin ma aha ina aan maanta dhan albaabka ag galay iyo albaabka ag ka soo baxay iyo cidda aan la kulmay inaan u sheego. For what reason? Because gabadha waa ku kalsoonahay, anaa guursaday, inaa khiyaamayn anaa og, wacad baa ku maray jige. Soo marka anigu gabadhii sidaa haddana uu ilaalinaya oo daacad uga ah, ma aha inaan banaanka aado oo ciddaan maanta la soo kulmay aan u sheego, gabadha la soo kulmay aan u sheego, because gabar walba haddaan la kulmay xitaa ma aha inay gabadheeda xaaskayga labaad noqonayso. Some walaaltinimo, some saaxiibtinimo kula kulmi karaa jige eh. Laakiin yii waxaa dhehaysaa wase kule waxaa dhehaysaa maxaa la dhahaa, qofka markuu albaabka maanta ka baxa waa inuu cidduu albaabku garaacay ama gabadhuu la soo kulmay waa inuu ii sheegaa. So waa walaala dadka adaa dhalay, no way. Adiga ha.
Waa inaad u sheegtaa waxaad soo qabanaysid maanta.
Khalati, that's not even funny, but laakiin adiga nin cadaana raaso walaalo jiga eh.
War waxaa rabnaa raadsanayna, laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo, waa inaad qofka noloshaada sidaad hooyada iyo aabaha markii aa yareed waxa aad banaanka ka soo qabanaysay mar intaa weyneed ma banaanka markaad yacni waxaa ka soo qabanaysa hooyada aabaha weligaa kumay weydiin markaa yareed.
Maxaa dhahday by say again?
Berigaa yariiska ahayd hooyada iyo aabaha kumay weydiin jirin banaanka waxa ka soo qabatid.
Socod That's a different. Way i dhaleen de, way iga taxadirayaan in maanta la iisoo dilay, inaan wax dilay, way ogaanayaan meeshaan jiro. Laakiin ani hadda qof weyn baa ahay, gabar baa qaba xaaskayga, for no reason ay ii weydiiso keliya haddii maanta ama teleefonkayga uu dansan yahay, yes, Oo si way iisoo wici kartaa maanta, "What happened to you?" way dhihi kartaa. Laakiin hadday i tiraahdo, "Maanta ma gabar baa aaday? Xagee ka baxday? Xagee ka dhacday?" For what?
Okay, marka adiga hooyadahay aabaha familka see family u dhisteen ee ciyaal u dhaleen ee
Hadda look, no, look, topiga bedelaysaa. Listen.
Dee adigii aabaha waxaad diiday wax lagu weydiiyo.
Ani waa ku dhahay, fiiri No, listen Horta bayo, listen one second. Gabadha xaaskayga ah xaq bay u leedahay inta isoo wacdo i dhahdo. Mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa, bayo? Look, gabadha xaaskayga xaq bay u leedahay inta isoo wacdo way dhihi kartaa, "What happened to you maanta? Telefonkaaga wuu dansanaa, maxaa?"
Qasab naagtii aan ku dhihin oo naag xun oo doqona.
Haye, adiga ninkaaga hadda kadib oo dhalan doonaa malaynayaa yaa.
Naagtii aan ku weydiinin banaanka waxaa ka doonaysid waa naag xun oo doqona.
Ha.
Hey asxaabtay, soo dhawaada.
Maya, adigu ninkaaga hadda kadib oo dhalan doonaa.
Miyuusan dhalan? Aniga ninkaygu waa naqaanaa saa isku maamulayna, walaa qurxo.
Yaa. Cool. Say nine wallahi that's mad thing akhalati. Aniga gabadhayda big respect waa u hayaa, xaaskayga waa xushmaynayaa, waa caruur bay ii dhalaysaa, caruur mustaqbal fiican wiilal gabadha ii dhalaysaa.
Weligaa ma soo guursatee?
Na may, wallahi.
Waan gartaa.
So marka laakiin aniga gabadha guursan doono horta it's not like inaan horta ku degdego oo aan iraahdo waa ku jeclahay, let's go, ay kaalay, aan isguursano. It's not. Aniga gabadha waa inaan iska fiiriya horta backgroundkeeda, waxay idil, gabadha dabeecadeeda. So hadda waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah labada qofood oo dhaqsiga isu guursataa, gabadha iyo wiilka ah. Imagine labadooda isma fahmaan inta badan, laakiin gabadhu haddaad time siiso, aad tiraahdo aan is barano, iyadana sidoo kale ay ku barato dabeecadahaada, marka lis guursado waxaa aaminsanahay 100% wax ma dhacayaan oo mistake ah. Laakiin mistake inta ugu badan wuxuu ka yimaadaa labada qofood oo isku degdegta oo aanan garanaynin gabadhu, for example, dabeecadeedu garamaysid, waxyaabahay ka xanaaqdo, sida u shaqaydo garamaysid. Waxaa dhahaysaa, "Ay, waa ku jeclahay ka cool, listen, ay ama haddaa ku guursanaya jigee." So marka at the end day waxaa dhici karto markaa guri geysatay gabadhii iyadoona dabeecadeedii fahmin inay dabeecadeedii ugu horreysay ay kula wajahdo. Markaasaa dhahaysaa gabar Soomaaliyeed way joogtaa, midba midda kale kasii qurux badan tahay. So marka waa inaa ka fikira ajigee.
Yeah. Ani xitaa ma jecli dadka oo isku soo carara. Dadku inay waqti siiyaan, isbartaan. Haddii ugu yaraa 5 sano isla socdaan. After 5 sano la is arooso.
Na 5 sano is crazy, akhaalayti. Aniga hal sano is okay, hal sano is okay.
Why?
Hal sano gabadha xiriir waa la samayn kartaa.
Ah, hal sano waa igu yartaa. Weligii hal qof hal sano ma ku baran lahayn. Oh, no, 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 no.
So listen, yeah. So hadda let me ask you, like, you, how old are you? So haddaad tirahdo nin hadda 5 sano, let's say aan iraahna 22, cool, lix ilaa 26 oo 26 aa jirtaa. If you said that 26 marka lagu daro 5 sano waxay noqonaysaa 31. So 31 year markaa guursanaysid already adiga expire noqotaybe iga eh.
Allah, aso 35 araba ama 35 araba inaan ku guursado.
Wallahi man, that's not even joke. 31 already expired aa noqotay baa jiga gabadha intay yartaa inay guursato waa.
Wallahi hadda lix iyo labaatana jiro, waxaan dareemayaa ciyaal inaa ahay. 35 aan sugayaa.
That's what you think about. Wallahi. Just do you think, laakiin ani waxaa ku leeyahay qofka hal sano is okay, it's good for him, it's good for her. Sana gabadhaas aan u baaraya. Subxaan Allah.
Waa nolosha ku xiran. Nolosha ku xiran qofka inaa iska baratid dhowr sano.
Okay, cool. Adiga
Laakiin nimanku waa iska raaraacaa, waa iska barbartaa, waa la sheekaystaa.
What? I wait one second. What you mean nimanka waa iska raacaa? That's crazy.
Yeah. Qofaa iska baranaysa iska heleysiin fateen.
So ninaad la socoto, ninaad la socoto aadan la hadlaynin oo ama asiga uusan kaala hadlaynin wax relationship ama xiriir ah. Why aa waqti u gelinayda asigana maqaniisa? Why gabar ama maanta aniga la socdo ama every fucking time aan la socdo aanan kala hadlaynin wax relationship ama xiriir ku samaysan? So ninba ma ihi markaase. What the fuck?
Yes, waa runta. Qofka marka ani ila hadlaya, ma garanaysaa, oo hadda ninka isoo raadsado, waxaan u sheegay nolosha waxa aan ka rabo. Hadda waxaan ku dhahaa aniga ma baahni relationship weligii, wallahi boyfriend ma samaysan weligii, relationship ma jirin. Waxaan qofka waxaan ku dhahaa relationship ma baahni, waa yarahay.
Waxaan rabaa haddii friendship samaysan karno, friendship aan samaysanaynaa. Maalinka aniga iga tusto inaan nin relationship bilaabo, inaan u baahanay guur iyo mustaqbal, markaas waa markeed. Laakiin weligay qofka marka ani aan baranay, wax ani aan rabo waa inaan u sheego. Qofka igu raacaya waa igu raacaya, oo sideedoo kale u baahnayn mustaqbal iyo guur iyo relationship baad helaysaa, fahanta? Nolosha dhan maahan relationship, ma fahantay? Dad uu noocaaga oo kalaa joogo oo weli u baahnayn guur, relationship ma u baahna dadka qaar. Aan jeclahay
Nah, I get what you saying, I get what you saying, laakiin
Diyaar mihin, fahantay? Soo nolosheeda wax kale ku mashquulaya aan gelinaya bedelkeeda.
Horta midaa jirta, Soomaalida mid isku qaldanaa jirta. Gabadha loo soo bandhigaya markaa fiirido, horta dadka caqliga leh boqolkiiba 99 wuxuu ka yimaadaa dhanka ragga ah. So yii hadda adiga gabar baa tahay, Ilaahay baa gabar kaa dhigay, waa xishood badan tahay, ma dhigi kartid qofaa xitaa in case aad jeceshaa, qalbiga aad ka jeceshaa, ma dhigi kartid waa ku jeclahay. Laakiin in case qofka waxaa fiican ragga ah maanta gabadhu arko uu is yiraahdo tan way kugu fiican tahay, it's good for you, inuu gabadhaas la hadli karo oo la hadli karo jige la dhihi karo abaayo, so I wanna be with you, kaalay wasiyo maxaa la inuu wax ka qaato informationka. Laakiin as a man, haddii maanta gabar aan meel ku arko oo gabadhaasna ay qurxoon tahay, aana weydiineynin xaaladeeda ama informationkeeda aan weydii karin, aan dhihi karin see tahay, how are you, give me your number.
Ha, anoonan u arkeenin, just inaa iska barto, just markaa dhahay give me number.
No, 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 no.
Macnaheedu Ma ka rabo, xiriirka ma rabi, shukaansi kama rabi.
No, wait one second, one second. No, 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 one second. Ani ma ka hadlayo dee as a friend, as a qof ee saaxiibtinimo ama qof ee shaqa isla shaqeydaan kama hadlay.
Ma anigu nin wadadaas maraya la hadlay, nin wadadaas maraya la hadlay.
No, I said qofa micnaha qofa mustaqbalka.
Number ka qortay ama Instagram ka qortay, way badan yihiin.
Listen horta. Wait one second, one second. Listen. Su-aasha inaa fahanti isku day. Waxaa ku dhahay qofka oo qof adiga mustaqbal aa ka rabtaa ku dhahay weliga allaha aa is leedahay qofkan waa isfahmi kartaan, aa qalbiga ka jeclaatay, weligaa ma dhahday "Give me your number"? Yes or no? Aniga kumaana weydiin qof oo aad shaqa isla shaqeydaan ama qof saaxiibtinimo kumaana weydiin oo walaaltinimo camala. Qof yi adiga is leedahay ninkan mustaqbalkaagu noqon karaa, maku hamaysa inaad weydiiso numberkiisa?
De feelingkaas dhanba iguma jiro, inuu igu jiro marka horeyso.
So what's wrong with you then adiga?
De feelingkaas dhan oo jacaylka, inaad jacayl samaysto oo ninka maanta ku dhow waa kaa helay, waan ku jecelahay, xiriir baan u baahanahay, weligay ima soo gelin. 26 sano jira, weligay ima soo gelin feelingkaas.
Khalaytiyo adiga something wrong with you Wallahi waxbaa kaa qaldanay, go doctorka taga baayo jige.
Si kale qofku bartaa.
Wallahi man, imagine gabadha yarista oo hadda 18 years old jirta oo soo qaangaaraysa, marka text message u qortay oo ku dhahaysaa, Yeah, this is my snap," ay ku dhahaysaa. You said that 26 years old aa jirta, waxaa dhahaysaa waxaas weligay ima soo gelin. Go fucking doctorka tag.
Fiiri, Dadku isku wada si ma aha, ma fahantay? Dadku isku wada feeling ma haystaan, dadku isku wada wax ma rabaan. Weligay nin uma baranin shukaansi iyo guur uma baran. Yeah. Antaydan ka hadlay, adig sidaa rabtid ii arag inaan waalana, inaan xanuunsan, adig sidaa rabtid ii arag.
No, okay, cool. No, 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 ani wallahi I respect you.
Inaan been sheegay, laakiin weligay nin ma jeclaanin.
Okay, cool. Adi camal waxaa ku fiican tahay hooyada ay aabbaha hadday ku ag joogaan mid sheekh ah oo mashaahid ka aadaama inay qoorta ku geliyaan jiga because mataqaanid xitaa qaaf dad loo shukaansado. That's what I'm saying. Wax soo barabaaye wallahi Man.
Sorry. Aday kula taalaa walaalo, aday kula taalaa.
Wallahi Laakiin adi haddii aan
Wallaahi oo bilaahay, kuwa ani aan shukaansan ee yara iska bilaa macniga baa madaxaas qabsada, ma fahanti? Markay noloshayda soo galaan, iska dhaaf nin aan shukaansanayo mustaqbal la wadaagayo, wax iga hadal badan, wax iga su'aal badan, wax iga shukaansi badan markay imaato walaala realityga, kuwa aan mustaqbalka karin ba halka u galaa, ma fahantay walaalo? Ha ikalifin aniga, okay?
Na khalayti adi wallahi milka ah qoorta ha kuu geliya. That's good for you because you don't even know how you
Has xanfal nin faamilka carruur waa dhalayaaye.
No, listen, that's what I'm saying. Adiga yi hadda ma taqaanid 20 26 aa jirta, Allah mubaarak, Ilaah ku daayo. So 20 years, 26 years old, yeah, and you don't even know how to chat to the man ninka aadan garanaynin oo 26 years old aad jirtana, aadan ahayn maanta gabar 18 years old jirta. So something wrong about wallahi waxba kaa qaldan.
Ha inabin. Ha inabin, aniga kuma wax ma aqaani. Ha inabin, goormaa ku dhex ma aqaani, ma rabi baan ku ma gaarin.
That's what you're saying. That's what you're saying.
Ma rabi dee.
So okay, cool. Okay, ma gaarin miya marka? Maadan qaan gaarin miya? I just wanna know.
May, waa qaan gaaray, laakiin maskaxdaydu iyo barigaygu Yacni ma rabaan stresskaas badan. Ma rabi inaan nin guursado, inaan nin jeclaado. Waa stress, ma fahantay? Ma rabi, walaalo. Aan 35 soo gaaro horta.
Listen, you hadda fiiri, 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 adiga kala hadlaya jige eh. Hadda waxaad dhahaysaa stresska inay nin inaag isguursadaan oo stress imaanaya. Yaa kuu sheegay?
Waa ogahay, waa ogahay, walaalo.
Who said that?
Stress miyo
How do you know that? You don't even know. Macnaha weli maadan guursanin. Are you okay?
Ilaahay maskax buu na siiyay wax ku kala barano.
Look, Horta waxyaabaha khiyaaliga ah, maaragtay, maskaxda aad gelinaysa, wallahi aday ku daran tahay, jige. So laakiin nolosha waxaa laga hadlaa waxa waqti xaadirka nin iyo naag markay isguursadaan stress baa imaanaya, and you don't even know. Adig weligaa maadan guursaninba, so how aa u hadlaysaa marka? Sidee?
Ayna walaalo, stress baa laga qaadaa.
Look, so
Stressna ma u baahni. Gabar yariisa lahay, waayo arag ma noqon. Waxaa rabaa adduunku inaan kusoo wareego weli.
Ha, 26, 26, you said that 26 and waa yarahay.
Adduunka bar baa ii harsan.
That is a mad thing, wallahi.
Waa yarahay. Adduunku waayo arag weli ma noqonin, adduunku ma kusoo wareegin, walaal. Waxyaaba badan nolosheeda ka dhex qayli. Adna nin baad ka hadloosaa iyo guur iyo jacayl.
I to you what I'm saying, what I'm saying.
Maskaxdayda wax kale ka buuxo.
Annaga horta wallahi ilaah hadduu rag naga dhig. Fucking mad, maxaa kaa qaldan? You not Muslim or something? Muslim matid miya adiga?
Ilmo yar baan soo qaadanaya, aan korsanayaa. Waayo aragnimada ii harsan waahay hooyo lay dhaho.
So you say, bro, wait, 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 one second. Uqsum billah, that's crazy. So you maxaa dhahday nin la'aana carruur dhalaya, so isbitaalkaa tagaysa, you saying shahwa lagu shubaya? That's a mad violation.
Haddii lacala Haddii raban waan soo qaadanaya, ilmo yar ba soo qaadanaya oo lasoo dhalay.
Uqsum.
Anaa is korsanaya.
No, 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 no. You say, no, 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 no. Listen, wallahi, man, you moving mad. Trust me. Listen, hadda waxaa dhahday nin la'aan ciyaal waa dhali karaa. So you told me hadda waxaa aadaysaa sida gaalada qaar ay sameeyaan, isbitaalada ay tagayaan, sida dadka dhiigga lagu shubayo camala wax loogu shubaya jiga eh, and then ciyaal ay dhalayaan oo without abo. Bro, listen, gabar Soomaaliyeed tahay, alxamdulillah, oo qurxood badan tahay. So like you can't say that, wallahi, man.
Haddii laygu dhaho ani, haddii hadda adaa dhahday 30 haddaa gaadhid cid kuma rabto.
No, you said that. I never said that.
Ani maalinkii aan dhaho maanta cid kuma rabto.
When did I say that, man? Oh, wait, wait, one second. Ani horta been ha iga sheegin.
30 markaa gaartid wax ma dhali kartid. Naagu markay meelaha gaaraan
No, I said that. Yeah. Okay, yeah. I said markaa 40. Wallahi, man.
Dee Ani badan hormaraan joogaan, fahantay?
Look.
Stresska sima hayo, walaa, sorry.
No, you do no, just do you think about it. Aniga I don't care about, laakiin wallahi as a gabar Soomaalinimo adiga look hadda, yeah.